Xisbiga Kulmiye ayaa si adag u cambaareeyey xadgudub ay sheegeen in lagula kacayo saxafiyiinta iyo sidoo kale caburinta xorriyatul qowlka baraha bulshada. War-saxaafadeed arrintaasi Kulmiye uu ka soo saaray noqol ka mida Bulsha TV soo gaadhaya waxuu qornaa sida: Xisbiga Kulmiye, isaga oo xisbi mucaarad ah oo u taagan ilaalinta mabaadi'da dimuqraadiyadda, waxa uu si kulul u cambaareynayaa cadaadiska sii kordhaya ee lagula kacayo saxafiyiinta iyo codadka madaxa bannaan ku hadla baraha bulshada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu caddeeyey ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, in ka badan 14 wariye ayaa lagu xidhay labadii bilood ee u dambeeyey sifo aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa intaasi dheer, dadka saamaynta ku leh baraha bulshada ayaa noqda bartilmaameed cusub, iyadoo tiro badan oo akawnadooda ah la xidhay ama laga saaray baraha bulshada, taasoo lagu fuliyey isku dubarid kooxo taageero ka helaya xukuumadda xisbiga Wadaniga oo si qorshaysan u caburinaya codadka dhaliilaha u soo jeedinaya xukuumadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedkaasi Kulmiya uu soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: Cadaadiskan qorshaysan waa xadgudub cad iyo caburin lagula kacayo xuquuqda dastuuriga ee xorriyadda hadalka iyo saxaafadda, kuwaasoo si cad u damaanad qaadaya, ayaa lagu yidhi, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiya waxa uu ku baaqaya: 1, in si shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan saxafiyiinta xadhigga ku xidhan, gaar ahaan wariye Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo xukuumaddu u xidhay war aan isaga aan ka soo bixin, kaas oo uu muddo bilah ku dhow sifo sharci darraha ugu xidhan yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. 2, in la joojiyo cabsigelinta iyo caburinta dadka isticmaala baraha bulshada. 3, in la ixtiraamo lana ilaaliyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah ee fasaxaya xorriyadda warbaahinta. Waxaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi Kulmiye ka soo baxay: Sumcadda dimuqraadiyadda ee Somaliland looma ogolaan karo in lagu halligo falal caburin ah oo bulshada codkooda lagu wiiqayo. Aamusnaanta codadka warbaahinta ee madaxa bannaan waxay dhaawacaysaa horumarka qaranka iyo kalsoonida lagu qabo hoggaanka dalka. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku sixinaa Mustafa Ciise Shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.